Muxuu Mbeumo ka yidhi guushii Man United ka gaartay Brighton? Xidiga Manchester United Bryan Mbeumo ayaa ka hadlay dareenkiisa kadib guushii 4-2 ay kooxdiisu ka gaartay Brighton kulan ka tirsanaa wareegga sagaalaad ee Premier League. Mbeumo ayaa sheegay in kooxda ay soo bandhigtay ciyaar heer sare ah, inkasta oo ay ka niyad jabeen in laga keeno laba gool. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaan ciyaarno kulan weyn. Waan ka xunnahay in laba gool laga dhaliyo, laakiin waxa ugu muhiimsan waa guusha. Ugu dambeyntiina waan helnay." Markii la weydiiyey dareenkiisa laba gool oo uu ku dhaliyey Old Trafford, waxa uu sheegay: "Runtii wuxuu ahaa dareen cajiib ah. Jawiga halkan waa waali. Taageerayaashu waa kuwo la yaab leh. Mar walbana waa wax fiican inaad halkan gool ku dhaliso." Mbeumo ayaa sidoo kale sheegay inuu la qabsaday kooxda iyo jawiga cusub. "Waxaan aad ugu raaxaysanayaa halkan. Bilowgii ma sahlanayn, deegaan cusub, filashooyin cusub, balse waxaan aaminsanahay in shaqada kooxeed iyo xiriirka kooxdu ay wax walba fududeeyeen." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in muhiimadda ay tahay wada shaqaynta. "Shaqada aan gelino garoonka, dadaalka iyo isku duubnida aan garoonka ku muujino waa furaha guusha. Kadib waxaan isku daynaa inaan ka dhigno qorshaha mid shaqeeya oo aan ku bixino wax walba." Isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey filashada kooxda ayuu yidhi: "Waxaan jeclahay caqabadaha. Waxaan u imid koox weyn, waxaana doonayaa inaan u tartanno boosaska ugu sarreeya." Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartaha, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.